Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii sideedaad ee ka mid ahaa duruustii Alcaruudu fii casharati majaalis. Dersigan wuxuu ku saabsan yahay alqaafiyatu xuruufuha wa xarakaatuha, qaafiyada tacriifkeeda iyo barashadeeda iyo welibana xuruufteeda iyo xarakaadkeeda. Ugu horeyn, qaafiyadu maxay tahay? Kelmadda qaafiye ahi xagga luuqa ahaan waxaa laga soo qaatay qafawtu fulaanan, hebel baan raacay iyo waxa la midkaa, oo waxaad leedahay qafaa yaqfu qafwan, bimacnaa tabica yatbacu tabcan weeye, u raaca. Qur'aankana way ku sugantahay, huma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu raacinay raadadkoodii, waxa weeye markaa kuwii aanu fariinta u dhiibnay. Macnayaasha luqada ay u timaado waxaa ka mid a kelmadda qaafiyadu mu'akharu lcunuq, qoorta xaggeeda dambe ee loo yaqaano qadaadka. Waata xadiidka ku sugnayd yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin qadaadkiisa marka ayuu shaydaan ku guntayaa guntimo, xadiidkii macruufka ahaa. Waxaa loogu bixiyey qaafiya liannaha taqfu sadra albeyti fahiya faacilatun calaa baabiha, waxay raacaysaa beytka qeybtiisa hore. Haddii sidaa loo macneeyo waa faacilatun calaa baabiha, waa faaciloo baabkeedii ku sugan, qaafiya tii raacaysay, waa ismi faacilo caadiya. Amaba waxaa la yidhi aw liana ashaacira yaqfuuha ay yandimu calayha fahiya faacilatun bimacnaa mafcuula, ka ciishati raadiya ay mardiya. Waxaa la yidhi shaacir ka raacaya oo ka gabyaaya, marka waxay noqonaysaa faacila oo macnaheedu yahay mafcuula, qaafiya oo ah bimacnaa maqfuwa, tii la raacayey, sida ciishatu raadiya ay mardiya, nolol raalli ah, waxaa laga wadaa raalli laga yahay. Qaafiyadu laba tacriif bay leedahay: biictibaari kownihaa cilman min alculuum, marka la eego inay tahay cilmi ka mida culuumta tacriif bay leedahay. Biictibaari taxdiidi mowdiciha, meesha ay taallo marka la xadidayana tacriifay leedahay. Marka la eego inay tahay cilmi tacriif bay leedahay, oo waxaa lagu tacriifiyaa cilmun yucrafu bihi axwaalu awaakhiri alabyaati ashicriyati min xarakatin wa sukuunin wa luzuumin wa jawaazin wa fasiixin wa qabiixin wa naxwiha. Waa cilmi lagu garto axwaalu awaakhiri alabyaati ashiciriya, abyaadda gabayga ah gebagabadoodu xaaladaha ay leedahay, yacni gunaanadka iyo gebagabada abyaaddu ay leedahay xagga dambe weeyaane, xaaladaha ay yeelan karto, halkii loo yaqaanay darbiga xaaladaha uu leeyahy wey, oo xarako leh, oo sukuun leh, oo waxa weeye luzuum shay waajiba leh, oo jawaas bannaani leh, fasiix aftahanimadii, yacni waxaa laga wadaa wax fiican, iyo qabiix wax xun. Axkaamta faraha badan bay qaadan kartaa. Axkaamtaana meelaha laga garanayaa waxay tahay wixii soo socda insha allahu tacaala. Markaan dhigano insha allahu tacaala xuruufteeda iyo xarakaadkeeda iyo cuyuubta gelaysa ayaa la garanaya waxyaabahaas. Mowduuca ay ka hadasho qaafiyadu waa awaakhiru alabyaat ashicriya min xaysu maa yacridu laha, waa abyaadda gabayga ah gebagabadeeda marka la eego waxyaabaha kusoo darinaya, ma wax ku bannaanba, ma waxaan ku bannaanaynba, ma fasiixba mase waa qabiix. Cidda dejisay qaafiyadu waa Muhalhil ibnu Rabiica, ninkii la odhan jiray Muhalhil ibnu Rabiica ama Cadiy ibni Rabiica, Abu Leyla Almuhalhil, waa khaalu Imrilqays. Marka la eego qaafiyada biictibaari taxdiidi mowdiciha, meesha ay taallo in la xadido, waxaa lagu tacriifiyaa cibaaratun can isaakinayni aladayni fi aakhiri ilbeyt, waa wax laga cabiro labada xaraf ee reeban ee beytka ugu dambeeya, maca maa baynahumaa min alxuruufi almutaxarika, lala qabo inta u dhaxayso ah xuruuf xarakaysan, wa maca almutaxariki aladii qabla asaakini alawal, iyo ka koobaad ee reeban xarafka xarakaysan ee kasii horeeya. Haddii lasoo khulaaseeyo, gabayga xagga dambe kaga kaalay soo akhri.
Xarafka koowaad ee reeban markaad qabato, soo soco, xarafka labaad ee reebanna qabo, inta xuruuf u dhaxaysa xarakaysanna u gee. Xarafkan labaad ee reeban ee gabaygu xagga uu ka soo bilowdo xiga, xarafka kasii shisheeye ee xarakaysanna ku dar. Tacriifkaad laftiisa ayaa qaab kale loo dhigaa oo min aakhiri, hiya min aakhiri lbeyti ilaa awali mutaxarikin qabla saakinin baynahuma. Waa min aakhiri lbeyt, beytka aakhirkiisa laga bilaabaya, ilaa awali mutaxarik, xarafka koobaad ee xarakaysan baa laga gaadhaya, qabla saakinin, ee ka horeeya mid reeban oo baynahumaa labada u dhexeeya. Marka hore gabayga xagga dambe kaga kaalay, assaakinu lawal markaad qabato, haddana soo soco, ka labaadee reebanna markaad hayso, inta u dhaxaysana ku dar, kaa labaadee reebanka kasii horeeya xarakaysanna ku dar. Intaas weeye. Si intaa loo fahmo, tusaalaha insha Allahu tacaala aynu ku caddayn doonaa. Waxa weeye labadaa tacriif waa isku hal tacriifun, waa isku macno, waana tacriifka raajixii xooga badan, Alimaamu Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidina uu tilmaamay, muxaqiqiintuna ay doorteen, uu ka mid yahay Aljarmi. Tacaariif badan baa jirta oo kale oo laakiin dhammaan daciif ah. Waxaa ka mid a tacriifka Alakhfash, uu yidhi: qaafiyadu hiya alkalimatu alakhiiratu min albeyt, kelmadda ugu dambaysa beytka ayaa loo yaqaana qaafiyo. Waa daciif, waayo culimada caruudku waxay isku waafaqsan yihiin qawaafida inay ka mid tahay qaafiyo lagu magacaabo almutakaawis, waana qaafiyo ay ku kulmayaan afar xaraf oo xarakaysan oo welibana u dhaxeeya waxa weeye markaa laba reeban, yacni laba reeban oo ay u dhexeeyaan afar xarakaysani weeyi. Waa qaafiyo, waana la isku waafaqsan yahi inay qaafiyo tahay. Haddii lagu socdo madhabka Alakhfash, waxa weeye markaa ma soconayso, waana bilijmaac inay soconayso oo ay tahay qaafiya la hayo oo mutakaawis lagu magacaabo. Waxaana luqada carbeed lagu yaqaanaa afar xaraf oo xarakaysan oo aan loo dhaxaynin lama soo heli karo kelmad keliya oo carbeed ay ku jiraan. Yacni kelmad carbeed oo afar xaraf oo xarakaysan oo aan loo dhaxaynin ay ku jiraan lama hayo. Idan madhabka Akhfash waa baatil buu noqonaya, ile isagaa yidhi waa kelmad keliya qaafiyadii. Qowlka labaad waxa weeye qowlu Qutrub waalfaraa, waxay yidhaahdeen inahaa xarfu rawiy, xarafka hooriska ayaa qaafiya. Waa daciif, waayo xuruuftii kale oo dhan in laga tagaa buu keenaya. Lix xaraf baynu haynaa lagu magacaabo xuruufulqaafiya, haddii hal mid lala cararo shanta kale xaggee la geynaya? Waa qowl daciif. Qowlka saddexaad waa qowl Ibni Kaysaan wa Abi Muusa Alxaamid, ay yidhaahdeen alqaafiyatu kulu maa yalzamu icaadatuhu fi aakhiri albeyti min xuruufin wa xarakaat. Qaafiyadu waa wax kasta oo ay waajibtay in la soo celiyo beytka aakhirkiisa lagu soo celceliyo, xuruuf ha noqdo ama xarakaad ha noqdo. Isaguna waa daciif, waayo yacni waxa weeye markaa ma aha shay dabdinaya oo koobaya wixii loo baahnaa. Madhabka isaguna kusii xiga waxa uu yahay madhab uu soo xikaayooday Alakhfash, culimada qaarkood uu ka sheegay inay yidhaahdeen alqaafiyatu kalimataani min aakhiri albeyt, qaafiyadu waa laba kelmadood oo aakhirulbeyt ka mida, laakiin waa daciif isaguna, waayo kelmad buu noqon kartaa, waana ka yaraan kartaa, waana ka badan kartaa, laba kelmadood qasab maaha. Waxaa kaloo ku sugan oo ka mida madaahibta lagu qeexayo qaafiyada qowlu bacdihim alqaafiyatu hiya alqasiida. Culimada qaarkood oo qaba qaafiyadu inay tahay qasiidado dhanba oo dhammaystiran, qasiidada bikaamiliha in loo yaqaano qaafiya, taasina waxa weeye marka iyaduna waa daciif. Waxay deliishanayaan gabayada qaarkood oo yacni ay ku soo aroortay in qasiido markaa lagu magacaabay qaafiya. Wakam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani baa ka mida, laakiin waa daciif. Waxaa kaloo ka mid a madaahibta qowlu bacdihim alqaafiyatu hiya anisfu alakhiiru min albeyt. Qaarkood baa waxay yidhahdeen qaafiyadu waa annisfu alakhiiru min albeyt, waa qeybta dambe ka mida beytka, bimacnaa shadriga dambe oo dhammaystiran, isaguna waa daciif. Madhab kalea wuxuu leeyahay oo uu soo xikaayooday Alakhfash can bacdihim Albeytu kulluhu qaafiya, beytkoo dhammaystiran baa qaafiya, oo beyt dhammaystiran oo calaa ra'sihi wa fasli ayaa noqonaya qaafiya, kaasina waa daciif. Idan madhabka saxda waxa uu yahay madhabkii u horeeyey Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi iyo culimada ku raacday Aljarmi uu ka mid yahay. Qowlkaasi haba ahaado ka sawaabka, laakiin waa min ascabi alaqwaal weeye fahman wa abcadiha can aladhaan, waa ka fog yahay maskaxdoo in la fahmaa adag, laakiin waxaa lagu fahmayaa tusaalaha. Haddaynu tusaalaha eegno, madhabka marka lagu socdo Alkhaliil ibni Axmed, qaafiyadu waxay noqon kartaa bacda kelima, kelimad wax ka mida, sida hadalkii shaacirku uu lahaa: wuquufan biha saxbii calaya matiyuhum yaquuluuna laa tahlik asan wataxamali. Wataxammalii ayaynu eegi doonaa. Wataxammalii xagga dambe kaga kaalay, xarafka koobaad ee reebani waa ya-da. Wataxammalii ya-daa u dambaysa weeye, laam ka dambaysa soo raac. Laamku waa xarakaysan, iska dhaaf. Miimku waa mutaxarik, iska dhaaf. Miimka kasii horeeya ee wataxam ayaa reeban. Idan labadaas saakin baynu haynaa, waa ya-da iyo miimka. Miimkaa la hayo maxaa kasii horeeya? Xa. Idan xadaana ku dar. Marka xadaa laga soo bilaabo ilaa ya-da weeye, wahiya min alxaa ila alyaai. Waxay kaloo noqon kartaa kelmad dhamaystiran qaafiyadu, sida shaacirkuu lahaa: fafaadat dumuucu lcayni minii sabaabatan cala annaxri xataa balla damciya mixmali. Mixmalii saakinka koobaad waa ya-da, ka labaadna waa mix, waa xada, xarafka kasii horeeya xarakaysanna waa miimka. Inta u dhaxaysa labada saakinna ku dar, dhammaan waxa la isku odhanaya waa qaafiya, wahiya min almiimi ila alyaa. Waxay kaloo noqon kartaa kelimatan wa bacda kelimatin ukhra, kelmad dhammaystiran iyo kelmad barh ka mid a, sida hadalka shaacirkuu yidhi: dimanun cafat wamaxaa macaalimaha hatilun ajashu wabaarixun taribu. Taribuu assaakinu alawal waa wowga ba'da ka dambeeya, assaakinu athaanina xun, xa'da nuunta ka hooseysa weeyaane tanwiinta ah, xarafka kasii horeeya xa'da ahina wuu ku jiraa qaafiyada, marka waa min alxaa ila alwaaw. Waxay kaloo noqon kartaa min kelimatayn, laba kelmadood dhammaystiran qaafiyadu, sida hadalka shaacirku uu lahaa: mikarin mifarin muqbilin mudbirin maca ka julmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Min cali assaakinu alawal waa ya-da laamka ka dambaysa, assaakinu thaanina waa nuunka minta ku jira, miimka kasii horeeyana waa lagu daraya, wahiya min almiimi ila alyaai. Xuruufta qaafiyadu lix xaraf bay leedahay qaafiyadu. Lixdaa xaraf mid kastoo ka midi haddii uu galo qasiidada bilowgeeda, waxaa waajiba abyaada oo dhan inuu ku jiro, walow kaanat alfa beytin aw akthar. Lixda xaraf waxaa ugu horeeya alrawiyu, waana xarafka ugu muhiimsan, ahamu xuruufi alqaafiya cala alidlaaq weeyi, waana alxarfu aladii tubnaa calayhi alqasiidatu wa tunsabu ilayh, waa xarafka gabayga lagu dul dhisa ee loo tiiriyo. Qaabkee loogu dul dhisayaa? Waa waxa weeye xarafka laga duulo ee lagu odhan karo gabaygaasi wuxuu ku socdaa xarafka noocaas ku hoorsanaya, waana xarafka loo nisbeeyo oo waxaa lagu leeyahy waa laamiya ama xaa'iya, miimiya, daaliya, taa'iya, sida in badan aynu maqallo. Waxaa loogu bixiyey rawi liannahu maakuudu min alruwaa'i wa huwa alxablu, waxaa laga soo qaatay alruwaa oo xadhigga ah. Faarawiyu yasilu bayna abyaati alqasiida, rawigu wuxuu isku xidhaa abyaadda qasiidada, wa yamnacuha min alikhtilaati kalxabli aladii tushadu bihi alamticatu fowqa annaaqati aw aljamal. Waxaanu u diidaa abyaadda qasiidada inay isku dhex daadato, sida xadhigaba loogu xidxidho alaabtee loogu dul adkeeyo hasha dusheeda ama awrka. Halkan waxaan ka hadli doonaa mas'alo. Masaladaas waxay tahay: ma aladii yasluxu lian yakuuna rawiyan? Xuruufta higaada keebaa u habboon inuu noqdo rawi? Waxaan leenahay dhammaan xuruufta higaada oo dhani way u suubantaa inay noqoto rawi, marka laga reebo afar xaraf oo keliya. Afartaa xaraf waxaa kow ka ah alalifu bianwaaciha. Aliftu dhammaan noocyadeedoo dhan ma noqon karto rawi. Alifta caadiga ah ee yacni reeban, marka aliftu ay reebanta waxaa loo yaqaana alif, hadday tahay mutaxarikana waa hamza. Aliftaa reeban ilaa an takuuna asliyatan aw maqluubatan min asliy. Waxaa laga soo reebaya laba xaaladood: Inay tahay mid asala iyadu, sida arba oo kale. Arba ta ku jirta way noqonaysaa rawi, waayo waa asal. Aw maqluubatan min asliy, ama marka ay tahay mid laga soo gediyey asal, sida alcasa iyo alfata iyo ta ku jirta. Haddii alifta noocaasa lagu khatimo gabayga oo ay u noqoto rawi, waxaa lagu magacaabaa qasiidadaas maqsuura ayaa lagu magacaabaya. Qasiido kasta oo rawigeedu uu yahay alif, sida maqsuurat bnu Durayd oo kale. Goormay markaa noqonaysaa rawi? Waa in lam yaltazim ishaaciru maa qablaha, waa haddii shaacirku aanu isku waajibin waxa ka horeeya. Haddii waxa ka horeeya uu isku waajibiyo, dee waxa ka horeeyaa noqonaya rawiga, iyaduna waxay noqonaysaa marka xarfu wasli, sida insha Allah gaari doono. Imaka alcasa oo kale, haddii saadkaa uu isku waajibiyo oo dhammaan waxa weeye qaafiyo kasta uu ku soo celiyo saadkaas, saadkaa noqonaya rawiga, alif ka dambeeyaana wuxuu iska noqonaya xarfu waslin. Xarafka labaad ee rawiga aan noqon karin waxa weeye alyaau saakinatu bianwaaciha, ya-da reeban dhammaan waxa weeye anwaacdeed o dhan marka laisu wada geeyo, ilaa an takuuna saakinatan mamduudatan asliyatan maksuurun maa qablaha. Waxaa laga soo reebayaa haddii ay tahay ya-daasi mid reeban oo madan, yacni la jiidaayo, oo asal ah oo aan ahayn dheeraad, oo waxa ka horeeyana hoos dhigan yahay, sida yarmi oo kale, yarmi, yahdii, yamshi. Ya-du xaaladda way noqon kartaa rawi, laakiin waxa weeye in lam yaltazim ishaaciru maa qablaha, haddii shaacirku xarafka ka horeeyo aanu isku waajibin. Hadduu isku waajibiyo xarafka ka horeeyo yarmi, miimka uu ka dhigo rawi, oo abyaada kalena miimkaa uu ka wada horreysiiyey ya-da, oo yarmi oo yarmi, yanmi iyo waxyaabaha lamidka uu soo celceliyo, waxa weeye ya-du marka waxay noqonaysaa xarfu waslin. Ya-du haddii ay tahay mutaxarika, hadda xaaladan la diiday laleeyahay waxay noqonaysaa, yacni ma ansaxayso inay noqoto rawi, waa markay tahay mid reeban. Hadday laakiin tahay mutaxarika, fayatacayanu an takuuna rawiya, waxaa waajiba inay noqoto rawi markay ya-du xarakaysan tahay. Tusaale ahaan oo kale sida dhabyun oo kale, dhabyun, dhabyun, dee ya-du waxay noqonaysaa markaa waa rawigii. Waxaad ogaataa yaa-u nasab, ya-da abtirsiintu labaa loo kala qaadaa. In kaanat thaqiilatan mithlu lqurashiy, hadday tahay mid culus. Maxaa laga wadaa culus? Mid shidkeeda lagu dhawaaqayo, lagu leeyahay alqurashiyu, attaymiyu. Hadday noocaa tahay, lam takun ilaa rawiyan, ma noqon karto waxaan rawi ahayn, waayo way shidantayba, waana lagu dhawaaqayaa waxa weeye xarakadeedii. Hadday tahay laakiin mukhafafa, tusaalehaan qaafiyadee dhacdo waa lagu istaago, waxa uu leeyahay alqurashiy, attaymiy, ya-daa la takhfiifiyey, falaka alkhiyaaru bayna jacliha waslan wailtizaami maa qablaha wa bayna jacliha rawiyan. Adaa ikhtiyaar iskale inaad ka dhigato wasli, waxaa ka horreeya inaad ka dhigto rawi, iyo inaad iyada ka dhigto qudheeda rawi, ikhtiyaar baad leedahay. Xarafka saddexaad waa alwaaw bijamiici anwaaciha ilaa an takuuna mamduudatan saakinatan madmuuma maa qablaha. Wowdu dhammaan noocyadeedo dhan, wowdu nooc kastay tahayba, markay reeban tahay wowdu ma noqon karto rawi. Waxaa laga soo reebayaa hal xaalo, waa markay reeban tahay. Waxaa laga soo reebayaa marka ay reeban tahay ee ay madan tahay, waxaa ka horeeyaana uu damisan yahay, sida yadcuu, yasmuu, yacluu, way noqonaysaa rawi in lam yaltazim shaaciru maa qablaha, haddii shaacirku waxa ka horeeya aanu isku waajibin oo yadcuu caynkeeda aanu ka dhigin rawi. Wowdu hadday xarakaysan tahay, waxaa waajiba inay noqoto rawi, sida dalwun oo kale. Dalwun, dalwun laa takunu ilaa rawiyan. Xarafka afraad waa alhaau bijamiici anwaaciha. Haada dhammaan anwaacdeeda oo dhamaystiran waxay noqonaysaa, yani ma noqonaysa rawi. Laba xaalo laga soo reebay rawi noqon karto. Kow, idaa kaana maa qablaha saakinan, waxaa ka horeeya markuu reeban yahay, sida hadalkii shaacirkuu lahaayoo kale: amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha wa duuruna likharaabi dahri nabniiha. Nabniihaa, hada maanta waxaa ka horeeya ya reeban. Idan kol haddii xarafka ka horeeya uu reeban yahay, hada lafteeda rawi ah, alif ka dambeeyana waa dhow yahay oo waa alifulwasli, aan gaari doonaa. Xaaladda labaadna idaa kaanat asliya, markay tahay mid asala, waxa weeye hadu Markaana waxay noqonaysaa waxa weeye rawi, sida hadalkii shaacirkuu lahaa: malcayshu ilaa gaflatu lmudallahi. Mudallahi, haadaasi waa haa ka mida kelmadda xaqiiqa ahaan almudallah. Kol haddii ka mid tahay haadaasi waxay noqonaysaa rawi. Xarafka labaadee ka mida xuruufulqaafiya waa xarafka lagu magacaabo alwasl. Waxa weeye xarfu maddin naashiun, xarfu maddin naashiun can ishbaaci xarakati arawiyi aw haaun taliihi. Waa xarfu mad ka dhashay dherginta la dhergiye hada rawiga. Hada rawiga, waxaan leeyahay xarakada rawiga marka la dhergiye ee yacni rawigu yahay mid xarakaysan, xarafkii rawiga ee gabayga ku hoorsanayay ayaa xarakaysan, wuxuu wataa dama ama wuxuu wataa fatxa ama kasra. Kol hadduu xarakaysan yahay, marka la ishbaaciye, la jiido, xaraf baa ka dhalanayo xarfumada. Xarafkaasi wuxuu noqon karaa alif, ya iyo waaw, saddexdaa midkood buu noqonayaa xarafkaasi, ama wuxuu noqonayaa ha, hadaasoo ku xigta xarafka rawiga. Afartaa shay ayaa lagu magacaabaa wasli. Afartu dhammaan waa xarfu wasli. Xarfu madka, xarafka lagu magacaabo xarfu madka wuxuu noqon karaa alif, si hadalkii shaacirkuu lahaa: aqili lowma caadila waalcitaaba waquulii in asabtu laqad asaaba. Asaaba, ba'du waa rawigii, alifka ka dambeeyaana waa xarfulwasli. Waxau kaloo noqon karaa waaw bacda dama, dama ka dambaysa, sida hadalku shaacirku lahaa: mataa sakana alkhiyaamu bidii tuluuxin suqiiti algaytha ayatuha alkhiyaamu. Khiyaamu, miimku waa rawi, wowguna waa xarfu waslin. Wuxuu kaloo noqon karaa yaaan bacda kasra, yaa kasre ka dambaysa, sida hadalka shaacirku lahaa: kamaa zallat isafwaau bilmutanazili. Almutanazili, laamku waa rawi, ya-duna waxa weeye ka dambaysaana waa xarfu waslin. Ha-du labaa loo kala qaadaayo, inay noqoto saakina iyo noqoto mutaxarika. Hadday tahay saakina, mid reeban, waa sida famaa ziltu abki xawlahu wa ukhaaibuh. Wa ukhaatibuh, ba'du waa rawi, ha-duna waa xarfu waslin. Haadu waxay noqon kartaa mutaxarika. Hadday mutaxarika noqoto, saddex baa loo kala qaadaya: inay tahay maftuuxa iyo madmuuma iyo maksuura. Maftuuxa waa ka qowli shaacir: yuushiku man fara min maniyatihi fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa. Yuwaafiquhaa, qaafku waa xarfu alrawiy, ha-duna waa xarfu waslin. Alifkana insha Allah wayn gaari doonaaye waa xarfu lkharuuj. Waxay kaloo noqon kartaa madmuuma, mid godan, sida fayaa laa'imi dacni ugaali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Nuunku waa xarfu rawiy, ha-duna waa xarfu waslin, wow baa kasii dambeeyo, waa xarfu lkharuuj, wayn gaari doonaa. Waxay kaloo noqon kartaa maksuura, ka qowli shaacir: kulu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Naclihi, laamku waa xarfu rawi, haaduna waa xarfu lwasli, waxaa ka dambeeyana waa xarfu lkharuuj, waa ya naclihi. Xarfulwasligu wuxuu gaar ku yahay rawiga mutlaqa ah. Maxaa laga wadaa mutlaq? Waa ka xarakaysan. Rawigu markuu xarakaysan yahay, fatxa ama damo ama kasra uu wato, ayaa waxaa raaci kara xarfulwasli. Hadduu laakiin reeban yo muqayad uu yahay, falaa wasla lahu, wax wasliya ma laha. Xarafka saddexaada ka mida xuruufu alqaafiya waa xarafka lagu magacaabo alkharuuj. Khada waa la kordhigaa. Alkharuuj waa xarfun naashiun can xarakati haai lwasli, waa xaraf ka dhashay xarakada haulwasliga. Haulwasliga lafteeda, hadii haulwasliga ahayd labaa loo kala qaaday: inay tahay saakina, inay tahay mutaxarika. Markay tahay saakina waxba kama dambeeyaan. Markay tahay mutaxarika ayaa waxaa ka dambeynaya xaraf lagu magacaabo alkharuuj. Saddex midkood buu noqonaya: inuu noqdo alif, sida yuwaafiquhaa alifta ku jirta, yuushiku man fara min maniyatihi fi bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa. Qaafku waa rawigii, haaduna waa xarfulwasli, alifkuna waa xarfulkharuuj. Wuxuu kaloo noqon karaa waaw, sida ta ku sugan yuxsinuunahu, fayaa laa'imi dacni ugaali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Nuunku waa xarfu rawiy, haaduna waa xarfu lwasli, wowguna waa xarfu alkharuuj. Wuxuu kaloo noqon karaa ya, Sida hadalku shaacirku lahaa: kulu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Naclihi laamku waa rawigii, haaduna waa xarfulwasli, ya-duna waa xarfulkharuuj weeyi. Waxaa loogu bixiyey xarfulkharuuj liannahu yukhraju bihi min albeyt, isaga sababtiis ayaa lagaga baxaa beytka oo waa xarafka u dambeeya beytka haddii waxa weeye lahayaba wasli. Waxa weeye xarafka afraad waxaa lagu magacaabaa xarfuridfi. Xarfuridfigu waa xarfu madin qabla arawiyi duuna faasilin baynahuma. Waa xaraf mad, waa alif ama waaw ama ya, rawiga ka horeeya oo isaga iyo rawiga wax kala teeda aanu jirin oo udhexeeya. Waxaa isku xiga xarfu ridfi iyo xarfu rawiy, waxba uma dhexeeyaan, waana xarfu mad xarfu ridfigu. Waxaa loogu bixiyey xarfu ridfi liwuquucihi khalfa arawiy, liwuquucihi khalfa arawiyi. Waxa weeye markaa wuxuu dhacayaa rawiga, yani waxa weeye markaa xaggiisa dambe, yani marka gabayga dib loo raaco weeye, rawigu markaa daba dhacaya. Waxa weeye karadiifi khalfa raakibi daaba, wuxuu ka dhigan yahay sida qofka daabadda fuushan qofka gadaal ka fuula ee waxa weeye markaa la yidhaahdo waa radiif, mid fangashan. Radiifka waxaa ridfiga waxaa u tusaale ah hadduu yahay alif, hadalku shaacirku lahaa: alaacim sabaaxan ayuha talalu lbaali wahal yaciman man kana fi lcusuri alkhaali. Alkhaali laamku wuxuu noqonayaa xarfu alrawiy, alifka ka horeeyaana waa xarfu ridfi. Dib usoo noqon laamka ya baa ka dambaysa, waa xarfulwasli. Wuxuu kaloo noqon karaa ya, sida hadalku shaacirku lahaayoo kale: bucayda shabaabi casraxaana mashiibu. Mashiibu ba'du waa xarafkii rawiga ahaa, ya-da ka horeysana waa xarfu ridfi. Dib usoo noqo, ba'dana waxaa ka dambeeya xarfulwasli. Wuxuu noqon karaa xarfu waaw buu noqon karaa, sida qad ashhadu alghaarata shacwa'a taxmilunii jardaau macruuqatu laxyayni surxuubu. Surxuubu ba'du waa xarafkii rawiga ahaa, waxaa ka dambeeya waa xarfulwasli, waxaa kasii horeeya wowga ahina waa xarfu ridfi. Culimada caruudku waxa ay baneeyeen oo ay caddeeyeen inay bannaan tahay qasiido keliya in ridfigu marna uu noqdo ya, marna uu noqdo waaw. Way bannaan tahay. Waxaa lagu odhanayaa ghafuuru oo dee ridfigeedu wow yahay iyo kabiiru oo ya yahay, waa iska caadi. Laakiin lama ogolo alif iyo kuwa kale inay israacaan, alif maca waaw ama alif maca alyaa mamnuuc weeyi. Talo waayo lituuli maddiha wa cadami mujaanasati alfatxati lilkasrati waadamma. Alifta madkeedaa dheer, sidoo kale fatxada ayaan ku habboonayn kasra iyo damma, oo ma habboona inaad tidhaahdo, inaad raaciso ghafaaru, inaad raaciso ghafuuru ama kabiiru, ma banaana. Waxay caddeeyeen culimmadu inuu ridfigu leeyahay mawaadic, meelo uu dego. Meelaha waxaa ka mid ah adarbu almaqtuucu min albasiiti waalkaamili waalrajaz, darbi kastoo qaci uu galay oo buxuurta kale ah basiidka iyo kaamilka iyo rajaska gala, sida faacil oo ka mida basiidka, mutafaacil oo ka mida kaamilka, mustafcil oo ka mida rajaska. Waxaa kaloo uu galaa aldarbu almaqsuuru min almadiidi walramali walkhafiifi walmutaqaarib, darbi kastoo qasri uu galay oo ka mida baxrulmadiid iyo ramal iyo khafiif iyo mutaqaarib. Saddexda baxriya hore waa madiidka iyo ramalka iyo khafiifka, waxaa u tusaale ah faacilaat. Mutaqaaribkana waxaa u tusaale ah facuul. Waxaa kaloo uu galaa aldarbu almaxduuf min altawiili walhazaj, darbi kastoo xadfi uu galay oo ka mida baxru tawiil iyo hazaj, waa mafaaciilun. Marka lunta la xadfo waxaa soo hadhaya mafaaci. Si aad u fahamtana, mar kastood aragto iyadoo wax la jiidayo, meeshaa waxa yaalla ama ridfi ama xaraf dambo lagu magacaabo ta'siis, oo insha Allah in gaari doono. Waxaa kaloo uu galaa aldarbu alabtaru min almadiidi walmutaqaarib, darbiga batrigu uu galay madiidka iyo mutaqaaribka xaggiisa ahaaday. Madiidka waxaa u tusaalaa faacil, oo faacilaatun buu ahaa, waxay noqotay faacil, waxaa galay batri, waa xadfi iyo qaci wada socda. Mutaqaaribkana waxa uu galaa facuuluntiisa, oo facuulun waxay noqonaysaa fac, waa batri. Waxaa kaloo galaa aldarbu almudayalu min albasiiti walkamil, darbiga tadyiilku uu galay ee basiidka iyo kaamilka yani xaggiisa ka ahaaday.
Basiidka waa sida mustafcilun, faacilun, mustafcilaan. Kaamilkuna waxa weeye mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacilaan oo kale. Wuxuu kaloo galaa adarbu almawquuf min albasiit, min alsariici waalmunsarix, darbiga lagu istaagaye yani waqfigu galay. Mafcuulaatu, ta'da sukuuni, mafcuulaat, baxru sariic iyo munsarix weeyaan. Sariic muxuu ahaa? Mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaat. Munsarixna wuxuu ahaa mustafcilun, mafcuulaat markuu yahay manhuuga. Waxay culimmadu isku khilaafeen caruudiyiintu, hal yakuunu xarfu liini ridfan? Xarfuliinku ma noqon karaa ridfi? Xarfuliinku muxuu ahaa? Xarfuliinku waxa uu ahaa waawun wa yaaun sakana wanfataxa qablahuma. Waaw iyo ya iyagu reeban, waxa ka horeeyaana kor dhigan yihiin, sida khawf iyo beyt. Ma noqonayaa ridfi oo ma la soo celcelinaya? Waajib ma tahay? Waa la isku khilaafo, qiila nacam wa qiila la. Labada madhabba waa jiraan, oo qolaa tidhi waa ridfi waajiboo lasoo celcelinaayo, qolana waxay tihi ridfi maahee, adaa ikhtiyaarka iskale bay yidhaahdeen. Xarafka shanaad waa ata'siis. Xarafka lagu magacaabo waa alifun baynahu wa bayna arawiyi xarfun saxiix. Waa alif iyada iyo rawiga uu dhexeeyo xaraf saxiix oo caafimaad qaba. Rawiga iyo iyada waxa udhexeeya xaraf saxiixa, waana alif. Markaa ta'siisku waxaa loogu magacaabay ta'siis litaqadumiha calaa jamiici xuruufi alqaafiya. Waxay ka horumartay dhammaan xuruuftii qaafiyadoo dhan. Faashbahat usa albinaa, markaa waxay shabahday, faashbahat usa albinaa, waxay shabahday dhismaha seeskiisa. Waayo dee dhismaha seeskiisu wuu ka horeeyaa dhammaan dhismaha kaleo dhan iyo gidaarka la taagayaba. Ta'siisku waxa weeye markaa laba qaybood baa loo qaybiya. Mid la isku waafaqsan inuu yahay ta'siis oo bil ijmaaci ah oo waajiba in lasoo celceliyo min awali alqasiida ilaa aakhiriha. Waa goorma? Waa haddii uu yahay min kelimati rawiy, haddii aliftu ay ka mid tahay kelmadda uu ku jiro rawiga laftiisu. Haddii rawiga iyo alifka ta'siisku ay kelmad qod wada galaan, waa ta'siis waajiba weeye oo bilijmaaci ah. Sida maxay? Ka qowli shaacir: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Makaarimu, miimku waa rawigii, waxaa ka dambeeyaana waa wow, waxa weeye xarfu wasli. Waxaa ka horeeya ra'dana, insha Allah way gaari doona, waa xarfu dakhiil. Alifka kasii horeeya lagu magacaabaya alifu ta'siis. Rawigii iyo ta'siiskii waxay wada galeen kelimad keliya, marka wuxuu noqonayaa ta'siisun waajibun bilijmac. Xaaladda labaadna waxa weeye in ta'siiskii uu galo kelmad, rawigiina uu galo kelmad kale. Xaaladaas waxa weeye markaa khilaaf baa ku sugan, laakiin waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadaya laba xaaladood. Wuxuu noqonayaa ta'siis waajib ah cala araajix, sida xooga badan. Waa laba xaaladood. Wixii intaa kasoo hadhayna waxa weeye markaa noqon maayo ta'siis. Labada xaaladood noqonayo ta'siis cala alqowli araajix, kow waxay tahay in kaana arawiyu damiiran, haddii rawigu uu yahay mid damiira oo magacuyaala, ka qowli shaacir uu yidhi: alaa laa taluumaanii kafa allowma maa biya, famaa lakumaa fi llewmi khayru walaa liya, alam taclama ana almalaamata nafcuha qaliilu wamaa lawmii akhii min simaatiya. Dib ugu noqo beytka hore, khayrun walaa liya, walaa liya. Hadda liya waxaa ku jira rawigii, walaana waxaa ku jira ta'siiskii. Aynu caddayno. Liya ya-da xarakaysani waa xarfu rawiyi, waxaa ka dambeeya alifkaahina waa xarfulwasli. Dib u noqo, ya-da waxaa ka horeeyo laam ahana wayn gaari doona insha Allah, waa xarfu dakhiil. Alifka kasii horeeya walaa ku jiraana waa alifu ta'siis. Idan ta'siiski wuxuu ku jiraa fi kelima, rawigina wuxuu ku jiraa fi kelima. Laakiin hadda maanta waxaa meesha taagan waxay tahay rawiga laftiisa wuxuu noqday damiir. Waayo dee walaaliya haddaynu eegno, laamku isagu waa iska xarfuljar, isaga naga daa. Liya ya-daa soo hadhay, ya-daa damiirkiiya, alifa ka dambeeyaana waa kitaabadunbaa sidaa loo yidhiye. Kelmad waxay ahayd lii oo qura lii. Idan kelmadoo dhammaystirani waxa weeye waa yaa lmutakalim, waa damiir. Marka xaaladda wuxuu noqonayaa rawi waajiboo lasoo celcelinayo cala alqowli araajix. Waxaaba caddaynayaba, bal beytka labaad u fiirso, simaatiya dee waa ku jiraa rawigii, waxaan leeyahay ta'siiskii. Simaatiya ya-du waa rawi, alifka ka dambeeya waa wasli, ta'da ka horeysa ya-duna waa dakhiil, alifka kasii horeeyaana waa ta'siis. Xaaladda labaadna in kaana bacdu damiir, haddii uu yahay rawigu damiir wax, haddii uu yahay ta'siisku Haddii uu yahay baan leeyahay rawigu damiir barh ka mid ah, rawigiibaa damiir ma ahee, damiir buu ka mid yahay oo xuruuftiisa ka mid yahay. Waxaa laga wadaa min jumlati xuruufi damiir, sida ka qowli shaacir uu yidhi: faqad yanbutu almarca calaa dimani atharaa wa tabqa xazaazaatu nnufuusi kamaa hiya. Hadda haddaynu eegno kamaa hiya, kamaada waxaa ku jira ta'siiskii, hiyana waxaa ku jira waxa weeye rawigii. Laakiin hiya rawigu waa ya-da, haada ka horeysaana waa xarfu dakhiil, alifka ka sii horeeyaana waa ta'siis, alifka ugu dambeeyana waa wasli. Marka imaka hiya rawigii wuxuu ka mid yahay damiir, oo damiirku wuxuu isku yahay hada iyo ya-da waa socode, waa damiirkii ahaade hiya, way naqaanaa huwa iyo hiya iyo wax lamidkaa. Marka hiya laba xaraf bay ahayd, labada xaraf mid ka mid ah damiira, idan damiirkii baa wuxuu noqday rawi. Marka hadda xaaladan waxa weeye waa bacdu damiir, waa bar ka mida damiir. Xarafka lixaada u dambeeya waa addakhiil. Xarafka lagu magacaabo dakhiilku waa xarfun saxiixun mutaxarikun bacda alif ta'siis, waa xaraf saxiix oo waxa weeye welibana xarakaysano alifu bacda alif ta'siis oo ka dambeeya aliftii ta'siiska. Alifu ta'siis waxay ahayd alif iyada iyo rawiga u dhexeeya xaraf mutaxarik, xarafka u dhexeeya laftiisa loo yaqaana dakhiil. Tusaale ahaan oo kale hadalka waxa weeye shaacirku uu yidhi oo kale: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Ra'da ku jirta makaarimu ayaa ah dakhiil. Haddaynu caadi u eegno almakaarimu, miimku waa rawi, waxaa ka dambeeyana waa wasli, waxaa ka sii horeeyo ra'da ahina waa dakhiil, alifka ka sii horeeyaana waa alifu ata'siis. Dakhiil waxaa loogu bixiyey liwuquucihi bayna xarfayni khaadicayn limajmuucati min ashuruud, laba xaraf oo koox loo dhigo shuruuda, laba xaraf oo shuruud loo dhigo ayuu kala dhex gala, fii xiini annahu laa yakhdacu lishuruudi mithla shuruutihima, isaguna shuruud looma dhigo lamida shuruuddooda. Dakhiilku ma laha shuruudda rawiga iyo ta'siisku ay leeyihiin. Fashaabaha adakhiila cala alqowm, wuxuu shabahay qof soo galeeti oo ku cusub dee dadka. Qofka soo galeetiga baa loo yaqaana dakhiil carabi ahaan, kana waa soo galeetiyo wuxuu kala dhex galay bayna ata'siisi wa alrawiy. Xaqiiqadu waxay tahay xarafka loo yaqaano dakhiilku laysa bilaazimin iltizaamuhu bicaynihi fi lqasiida, waajib ma aha isaga laftiisa in lagu soo celceliyo gabayga. Xaraf kale u noqon karaa. Hadda almakaarimu bay ahayd, hadda ra buu ahaa. Ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu, almakaarimu hadda waa ra dakhiilku. Waxaa laga yaabaa beytka ka dambeeya inuu noqdoba ya, waxaa dhici karta inuu noqdo ra, miim, kha, uu isbedelo. Marka wuu ka duwan yahay dhammaan shanta kale o dhan. Hal mas'alaan baraarujiyo oo waraaqaan ku qornayn. Masaladaas waxay tahay xuruuftan maxaa ugu yaree kulmi kara, maxaase ugu badanee kulmi kara? Waxayn leenahay waxa ugu yare la heli karaa xuruuftan waa hal xarafo qura in la helo, oo maxay ah? Rawiga. Waxaad ogaataa maa min qasiida ilaa walahaa rawiy, qasiido kasta rawibay leedahay. Waa xarafka aan la waayi karinba, isaga waa waajib in la helaa. Idan keligii baa xaalada qaar la helaa. Tusaale ahaan oo kale hadalka shaacirku uu leeyahay oo kale waxa weeye markaa qad jabara addiin alilaahu fajabar. Hadda fajabar ra'doo rawiga ah ayuun baa ku jiraba, wixii kale lama hayo, laa wasli walaa ta'siis walaa ridfi walaa dakhiil walaa wax kala toona. Maxaa ugu badan la helaa waxay tahay shan xaraf. Oo maxay tahay shanta xaraf? Waxa weeye lixdii xaraf oo laga tegay ridfiga uun. Ridfiga iyo ma kulmaan iyo ta'siisku, laa yajtamicu ridfu wata'siisu abadan, weligood ma kulmaan. Haddii la helo ridfi laa ta'siisa, haddii la helo ta'siisna laa ridfa. Tusaale ahaan oo kale manaabiruhu hadduu noqdo qaafiyadu waxaa ku kulmaya shan xaraf. Manaabiruhu, manaabiruhu, ra'du waa rawigii, waxaa ka sii dambeeyo ha'dahayna waa haaulwasli, wow ka sii dambeeya waa xarfu alkharuuj. Dib u noqo manaabi, ba'du waa dakhiil, alifka ka sii horeeyana waa ta'siis. Idan waxaa kulmay shan xaraf. Xarakaadka qaafiyadu waa lix. Lixdani aad bay u fudud yihiin.
Insha Allah waan soo koobaynaa. Kow waxa ah almajra, xarakada lagu magacaabo almajra. Almajra waa xarakatu rawiyi lmutlaq, rawiga xarakaysan ee fadxada wata ama kasrada ama damada, xarakadiisa lagu magacaabaa majra. Waxaa loogu bixiyey majra liannaha mabda'u jarayaan alxarakati fi lwasli, xarakada wasliga gaadhaysa meesha ay yacni ka bilaabato dureersigeedu weeyi. Oo markaa tusaalaan leedahay waxa weeye markaa bayna adakhuuli faxawmali bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali, laamka xarakada saaran oo kasrada ah, kasrada maxaa bartaa maxaa maraya? Waxaa maraya dee xarakadii ku gaadhsiin lahayd wasliga. Wasligu mee? Dee waa ya-da ka dambaysa laamka ee koos qarsoon. Idan xarakadan markaa waa majra. Tusaalaheedu waxa weeye beytka hadda aan sheegay: qifaa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Faxawmali laamkeeda xarakada saaran baa lagu magacaabayaa majraa. Xarafka xarakada labaad aan idhaahda waxaa lagu magacaabaa annafaad. Waxa weeye xarakatu haai lwasli, haaulwasliga xarakadeeda weeye. Haaulwasliga xarakadeeda ayaa lagu magacaabaa. Waxaa loogu bixiyey nafaad lianna bihadihi alxarakati tatimu alxarakaat wa tanqadi. Xarakaatku waxay ku dhammaadaan xarakadan. Oo waa sidee? Dee marka aad tidaalo tusaale ahaan aada leedahay yuxsinuunahu, yuxsinuunahu, xarakooyinkii aad soo wadi hadaa dhaafi maayaan, haaday ku joogsanaysa. Xarakada saaran haadee damada ah kama dambayn karta xaraka dambe. Waxaa ka dambeeya waa xarfulkhuruuj. Xarfulkhuruujna waxa weeye waa xaraf reebanuun, waa xarfu madde. Idan halkaasay ku dhamaanaysa xarakadu, liana annafaada huwa alinqidaau waltamaam. Nafaadkuna waa dhammaanshaha iyo gebagabada. Tusaale waxa weeye hadalkaa shaacirkuu yidhi: yuushiku man fara min maniyatihi fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa. Yuwaafiquhaa, haada ku jirta xarakada saaran ayaa lagu magacaabayaa annafaad. Iyo damada, hadalka shaacirkuu yidhi: fayaa laa'imi dacni ugaali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Haada damada saaranna waxaa lagu magacaabaya nafaad. Iyo kasrada, hadalka shaacirkuu yidhi: kulu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Naclihi haada ku jirta kasraha saaran baa lagu magacaabaya nafaad. Xarakada saddexaad waxaa lagu magacaabaa alxadwu, waa xarakatu maa qabla aridfi, xarafka ridfiga ah xarafka ka sii horeeya xarakada saaran baa lagu magacaabaa alxadwu. Waxaa loogu bixiyey xadwi liannaha tuxaadi gaaliban alridfa aladii bacdaha. Sida faraha badan waxay markaa barbar taalla baa la yidhi ridfiga ka dambeeya. Markaynu tusaale ahaan leenahay alaacim sabaaxan ayuha talalu albaali. Albaali hadda laamku waa rawigii, alifka ka horeeyaana waa ridfigii. Ridfiga waxaa kasii horeeya waa ba, xarakada saaran baa lagu magacaabaya xadwi. Xarakadaasi waxay barbar taalla oo ay ku xigtaa dee ridfiga ka dambeeya alifta ah. Marka liajli dalik baa loogu bixiyey waxa weeye markaa xadwi. Waxaa kaloo tusaalaa dee shiinu mashiib, mashiib shiinteedoo kale, ka qowli shaacir uu yidhi: bucayda shabaabi casra xaana mashiibu. Mashiibu ya-du waxa weeye waa ridfigii, shiinka ka horeeya xarakada saaran baa lagu magacaabaya xadwi. Iyo surxuubu, waxa weye markaa wowga ku jira waxa weeye waa ridfigii, xaada ka horeysa damada saaranna waxa weeye xadwigii. Qad ashhadu alghaarata shacwaa taxmiluni jardaau macruuqatu laxyeyni surxuubu. Xarakada afraad waxaa lagu magacaabaa alishbaac. Alishbaac maxay tahay? Waa xarakatu dakhiil, xarafkii soo galeetigaa xarakadiisa weeyi. Waxaa loogu magacaabay dakhiil liannaha ashbacat addakhiila waballagathu gaayata maa yastaxiqu min alxarakati binisbati liakhawayhi ta'siisi waridfi saakinayn. Waxay markaa ay dhergisay dakhiilka, dakhiilkiibay dhergisay oo waxa ay gaadhsiisay wixii uu mutaysanayay xaraka ahaa barta u sarreysa. Waayo de waxay tahay dakhiilku marka hore wuxuu kala dhex gelayay bayna waxa weye wuxuu kala dhex galaa ta'siiska iyo rawiga. Marka ta'siisku isagu waa reebanya mar kastaba, ridfiguna isaguna waa reebanyo. Dee Inkastoo aanay kulmahayn ta'siis iyo ridfi, laakiin dee asal ahaan dakhiilku wuxuu raacaa un ta'siiska. Waxa weeye markaa labada ay walaalaa yihiin waxa weye waa ta'siis iyo ridf, labadu way reeban yihin, isagu laakiin waa xarakaysan yihin. Idan xarakadan uu ka faa'iiday ayaa loo bixiyey alishbaac. Tusaale waxa weeye dee beytkii aan soo marnay oo calaa qadri ahli lcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Almakaarimu ra'da ku jirtaa kasrada saaran baa lagu magacaabayaa ishbaac. Xarakada shanaad waxaa lagu magacaabaa alrasu, waxa weeye fatxatu maa qabla ta'siis. Aliftii ta'siiska ahayd xarafka ka horeeya fatxada saaran baa lagu magacaabaa. Oo maxaa fatxa loo yidhi? Sababtu waxay tahay laa yakuunu qabla alalifi ilaa fatxa. Alifta waxaa ka horeyn kara un fatx, oo waxa weeye ta'siisku waa alife, waxaa ka horeyn karaa waa fatxa un. Maxaa loogu bixiyey rasi? Waxaa la leeyahy liana arasa ma'khuudu min qowlihim rasastu shay'a ay ibtada'tu calaa khafaa'in, liana hadihi alfatxata bidaayatu lawaazimi alqaafiya. Waxaa laga soo qaatay hadalkii carabtu yidhaahdaan waxa weeye markaa rasta shaya, qofkaasi wixiibuu saa u raseeyo. Yani maxaa laga wadaa u raseeyey? Waxaa laga wadaa wuu bilaabay si qarsoonna wuu bilaabay yidhahdaa. Waayo dee sababtu waxay tahay fadxadani waxyaabaha qaafiyada ku jira ee laasimka ee in la ilaaliyo ay tahay ee lasoo celcelinayo waxa ugu horeeya kow ka ah waxa weeye waa alif, waa fadxadaas. Sababtu waxay tahay xuruuftan waxa ugu baalleeya ta'siiska. Marka la eego xuruufta, waxa dhinaca gabayga kasoo bilowda waxa ugu xiga ta'siiska, isagana waxaa kasii horeeya fadxada saaran maa qabla ta'siis ee lagu magacaabaya rasiga. Idan waxa weeye waa bidaayatu lawaasim alqaafiya. Tusaale waxa weeye fadxada saaran kaafta makaarim oo kale, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Miimku waa rawigii, waxaa ka dambeeyaana waa wasligii, waxaa ka horeeyaana waa dakhiilkii, waxaa kasii horeeyaana waa alifu ta'siis, waxaa kasii horeeya kaafka fadxada saaranna waa rasi. Xarafka u dambeeya waxaa lagu magacaabay altawjiih, waa xarakatu maa qabla arawiyi almuqayad, rawiga reeban. Waa inaga soo marnay rawiga laba qaybood, inuu yahay mutaxarik iyo inuu yahay saakin. Hadduu ahaa mutaxarik maxaa ka dambeyn jiray? Wasli, xarfu wasli. Hadduu yahay saakin, xarafka ka horeeya xarakada saaran ayaa lagu magacaabaa tawjiih. Maxaa lagu bixiyey tawjiih? Liana shaacira lahu alxaqu an yuwajihahu ilaa ayi jihatin shaaa min alxarakaat. Shaacirkaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dhinacu doono u jeediyo oo u jiheeyo oo xarakadu doono uu siiyo. Mar wuxuu ka dhigi karaa xarakada fatxe, mar wuxuu ka dhigaya dama, mar wuxuu ka dhigi karaa kasra. Waa ikhtiyaar. Tusaale waxa weeye ka fatxati qaafi qad, fatxada qaafka ku jira qad oo kale. Hadalka shaacirku yidhi: xataa idaa janna adalaamu wakhtalat jaauu bimadqin hal ra'ayta dhi'ba qad. Qad taadu waa rawigii, waxaa ka horeeyana waa qaaf. Qaafka fatxada saaran baa lagu magacaabayaa altawjiih. Lixdaa xarakana way leedahay qaafiyadu iyo lixdii xaraf ee ka horeeyey. 12-ka shay waa in aada loo ilaaliyo. Waa 12-ka shay ee badankooda ay ka imanayso cuyuubulqaafiya. Iskhilaafka iskhilaafto ayaa keenaysa cuyuubulqaafiya. Haddaad in badan maqashay gabaygaa ceebbaa ku jirta qaafiyadiisa, waa waxyaabaha keena, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wa ilaa huna wasala allahu calaa Muxamed waali Muxamed.